Assalaamu calaykum. Maalin maalmaha ka mid ah oo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Quraysh ugu yeerayay in ay rumeeyaan Alle subxaanahu wa tacaala oo ay islaamka qaataan, wuxuu kala kulmay madax adeyg iyo beenin iyo dhibaato. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey qisadan Asxaabul Qarya, wuxuuna faray inuu ka sheego hortooda si uu u xasuusiyo wixii ku dhacay Asxaabul Qarya, taasoo loola jeedo in ay kuwaana qaataan oo ay nabiga rumeeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. Culimada iyo taariikhyahanaduna waxay leeyihiin qaryadaas waxay ahayd Antakiya oo ku taalla Turkiga. Ibnu Isxaaq wuxuu Ibnu Cabbaas ka wariyey in uu yidhi tuuladaas waxay lahayd boqor lagu magacaabo Antikis, kaasoo caabudi jiray asnaamta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray saddex ka mid ah rusushiisa oo kala ah Saadiq iyo Masduuq iyo Shaluum. Waa uu beeniyey. Qisadan soo socota ayaana meesha ka dhacday. Marka hore daawade, haddii aadan subscribe hore u saarin, fadlan hadda taabo subscribe si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tuuladan aan ka sheekaynayno waxa ay lahayd boqor gaal ah oo kibir badan oo lagu magacaabi jiray Antikis. Wuxuuna rumaysanaa asnaamta, dadkana wuxuu fari jiray in ay caabudaan asnaamta. Dadka tuuladan deganna waxay ahaayeen dad jaahiliin ah, waxayna si indhala'aan ah u raaceen amarka boqorkooda. Waxay caabudi jireen oo ay weynayn jireen asnaamta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu iimaanka ku hanuuniyo dadka tuuladan. Wuxuu u soo diray laba nebi oo kale ah Saadiq iyo Masduuq. Boqorkii markii ay u yimaadeen rusushan waa uu diiday, wuuna beeniyey. Intaas kadib waxay bilaabeen dadka in ay iimaanka ugu yeeraan, dadkiina waa ay diideen oo ay beeniyeen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray rasuul saddexaad si uu u ayido dacwaddana ugu garabsiiyo. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Saddexdii nabiba waxay isku tageen ama waxay isugu tageen tuulada. Waxay dadka ugu yeereen in ay Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyaan oo ay keli yeelaan. Waxayna u sheegeen in Alle subxaanahu wa tacaala tuuladan ugu soo diray in ay dadkeeda ka saaraan jahliga iyo shirkiga. Balse nasiib darro, qofna kama rumaynin. Waxayba u ekayd in ay la hadlayaan dad dhagoollo ah oo aanan waxba maqlaynin. Waxayna ugu jawaabeen: ma waxaad rabtaan in aan warkiina rumaysanno idinkoo dad nala mid ah oo aan waxba nooga duwaneen? Tanina waa xujada mushrikiinta iyo mujrimiinta casri walba oo la joogo. Mar walba oo Alle subxaanahu wa tacaala u soo diro qowm rasuul, waa ay beenin jireen, waxayna ugu jawaabi jireen: siduu bashar nala mid ah noo hanuuninayaa oo caqiidada aabbayaasheena nooga weecinayaa? Rusushii waxay dhaheen ayagoo rajo ka qaba in ay rumeeyaan: Alle waa uu og yahay in aan nahay rasuul la idiin soo diray. Haddaan ahaan lahayn kuwo Alle been ka sheegaya, si adag ayuu noo ciqaabi lahaa. Dacwadda Alle subxaanahu wa tacaala ayayna la banbaxeen, mana aysan isdhiibin. Markaasay dadka tuuladan dhibsadeen rusushan. Kadib markii ay beeniyeen oo ay ihaaneeyeen, welina kama suulin in ay ugu yeerayaan cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo keliyeelidiisa. Maadaama aysan haysan xujo la qaadan karo oo ay ku beeniyaan oo ay rusushan isaga celiyaan, waxay bilaabeen in ay baasaystaan rususha Alle subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka baqeen in dad ayaga ka mid ah ay rumeeyaan oo ay kharribaan tuulada. Waxa u hanjabay boqorkooda, wuxuuna ku yidhi: haddii aad joojin weydaan dacwaddiina oo aad naga tegi weydaan, waan idin ciqaabi doonaa, weliba idin rajmin doonaa. Markaasay rusushii murgeen, waxayna ka quusteen jahliga iyo isla weynida qoomkooda. Iyadoo buuqaas lagu jiro, waxaa hal mar la arkay nin tuulada geeskeeda degganaa oo yimid asagoo degdegaya oo ordaya, kadib markuu maqlay soo bixidda rususha Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna qoomkiisa ku yidhi: maxaadan u rumaynayn rususha?
Ayagoo idinku yeeraya khayrka iyo wanaagga, weliba ayagoon idinka rabin xoolo iyo ujro ama midna. Ninkan magaciisa waxaa la odhan jiray Xabiib binu Muuriyi. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa fuundi, waxayna ugu yeeri jireen Xabiibu Najaar. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ahaa nin xargaha sameeya. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ahaa nin god meesha ku yaalay isaga cibaadaysan jiray. Wallaahu aclam. Wuxuu dhex istaagay safkii rususha asagoo qoomkiisa ugu yeeraya in ay Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyaan oo ay keli yeelaan oo ay ka tagaan asnaamta aan waxba u taraynin waxna ka dhibaynin. Markaas buu u jeestay saddexdii nebi, wuxuuna ku yidhi: markhaati ka ahaada, aniga iyo qoomkaygaba waxaan rumaynay Allah aad nagu yeeraysaan. Qoomkaygiiyow, idinkuna wax maqla oo rumeeya sidayda oo kale. Markaas ay ayagoo aad uga caraysan wuxuu sameeyey weerar ku qaadeen oo ay dileen. Waxaa la yidhi waa ay rajmiyeen. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku dileen darbo iyo haraanti, lacanahumullah. Markii naftiisa samada loo qaaday, malaa'igta ayaa soo tustay jannada iyo wax ku dhex jira iyo oo wanaag iyo raaxo ah iyo qurux iyo doog. Waxayna ugu bishaareeyeen in uu galayo. Markaasuu wuxuu yidhi:
Qaala yaa layta qawmii yaclamuun bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin.
Xabiib wuxuu tamaniyey dhimashadiisa kadib in ay arkaan qowmkiisa sida qiimaha badan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu abaalmariyey, si ay u rumeeyaan sidiisa oo kale. Wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo cafis badan. Balse su-aasha taagan ayaa ah, muxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sameeyey mujrimiintan, siduuse uga aargoostay? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
Wamaa anzalnaa calaa qawmihi min bacdihi min jundin min assamaa'i wamaa kunnaa munziliin.
Tabardaridooda iyo dullinimadooda awgii, Ilaahay uma baahna in uu ciidan dambe u diro mujrimiintan. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Jibriil calayhi salaam. Markaasuu labada albaab ee magaaladooda laga soo geli jiray qabtay, markaasuu hal mar ku qayliyey. Markaasaa xoogga qaylidiisa awgii codkooda ismaqli waayeen, ayaga dhanna wadnaha ayaa wada istaagay, hal ruux oo dhaqaaqana kama soo harin. Taasna waxay ahayd ciqaabta uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray dadka deggan qaryadaas, kuwaasoo naftooda dulmiyey, Allena subxaanahu wa tacaala la colowtamay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qisadan ku soo dejiyey kitaabkiisa Qur'aanka ah si Quraysh iyo dhammaan dadku ay ku cibro qaataan. Waxaan filayaa in aad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan taabo like-ta, asxaabtaadana u sii sheergaray. Hana iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad noo dhiirogeliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Gambaleelku wuxuu muhiim u yahay in ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga, waayo kuma filna subscribe keliya in ay kusoo gaarsiiso muuqaalada xiga. Fadlan ha dayicin in aad taabato gambaleelka, waayo wuxuu muhiim u yahay in ay kusoo gaaraan qisooyinkeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.